Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si ay salaamay asxaabta, maanta waxaan soo duubay video. Videoga waxaa ka hadlayay arrinta qaxootiga, in message loo soo diri doono dadka tirakoobka maray category 2 iyo 1 iyo 3 iyo 4, waayo 1 iyo 2 waxaa sheegay in raashin la sii doono Arbacada soo socoto. Sidaa ogtihiin, muuqaalkii, sawiradii way soo dhaceen maanta. Maanta way soo dhaceen messajadii way soo dhaceen galabta 10 saac markii la dhahayay. Wixii message ahaa waa soo daateen. Marka nin kasta oo tirkoob mar labaad ku laabtay oo tirkoob galay oo RV la dhahay, nambarkii telefonka mar hore la dhahay kaarkiisa mar labaad tirkoob lagu celiyey, fariimihii WV way soo dirtay maanta. Waxayna usoo dirtay telefoon kasta aad qoratay. Tirakoobka markaa maraysay waxaa lagu weydiiyey number. Numberkii lagu weydiiyey ayaa message kugu soo dhacaa. Messageka marka wuxuu usoo dhacayaa: heblow heblow, waxaa tahay numberkaas number 2 ama number 3 tahay ama number 4 tahay. Waxaa kaloo hoos ku qoran number 1 iyo number 2 unbaa raashin qaadan doona. Sidii aan soo sheegay videoga hor ka hor aan kusoo sheegay, number 2 iyo number 1 unbaa raashin qaadan kara. Raashinkan waxaa la qaadanaya Arbaca iyo Khamiis ayaa la qaadanaya. Marka dadweynaha la socdaan in Arbaca iyo Khamiis keliya la siin doono Ifo, Dhagaxle iyo Xagadheer, Ifo 2. Waxaa la siin doonaa number 1 iyo number 2 oo dadka hadda message usoo dhacaya. 3 iyo 4 haddaa noqoto raashin malihid, 1 iyo 2 haddaa noqoto raashin aa leedahay. Arbaca iyo Khamiis ayaa raashin usoo feelisiin. Waa gartamayna sidii raashinka loo kala qaadanayana waa soo gudbin doonaa insha Allah. Asxaabta islaamaya, YouTube subscribe saaro, like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.